إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أبو عبيدة بن الجراح Caamir baa magaciisa la yidhaahdaa, waa kunyadiisa Caamir ibn Cabdillaahi ibn Jaraax. Likulli ummatin amiin, ummad kastaa waxa ay leedahay shaksi markaa ku caanbaxay oo ku tilmaaman ammaanada. Wa amiinu hadihi alumma Abu Cubayda. Ummaddan islaamka waxaa amiin u ah Abu Cubayda ibnu Jaraax. Kaana wadiya alwajhi, wuxuu doonayaa inuu markaasi siirada iyo qisada uu leeyahay ninkan uu galo. Waxa weeyaan min asaabiqiina alawaliin baanu ka mid yahay, ama waxa weeyaan markaasi raciil awal, lodkii u horreeyey islaamka, waa labanaadkii iyo xabadihii ugu horreeyey lagu aasaasay dhismaha dowlad islaam ah oo lagu bineeyey waxyu samaawi, waxyiga samada ka yimi. Sifooyinka uu lahaa khilqiga ah iyo kuwa khalqiga ah labadaba, alkhalqu waalkhuluq, dhaqan iyo sifo iyo suuradba. Kaana wadiya alwajhi wa jamiilu, wejigiisu wuxuu ahaa ninuu qurux badan yahi. Bahiya dalca, jamiil lkhalq, jamiil alkhalq, khilqadda Ilaahay u abuuray waa mid qurux badan. Dalca, khilqadiisa Ilaahay u abuuray iyo suuraddiisu waa mid qurux badan. Naxiil aljismi, jismiga iyo jidhkiisu waa mid soo dhuuban, mid hilboon ma aha. Dawiil alqaama, jooggiisuna uu dheeriyey. Khafiifa alcaaridayni, dhabanna qorqoran. Dhabanadu markaa marna qofka hilib bay leeyihin, way buuran yihin, marna way siiban yihin, way shuban yihin, waa khafiif oo hilibkaa ku yar. Tartaaxu alcaynu, isha aragtaa way ku raaxaysanaysaa limar'aa. Tartaaxu alcaynu, ishaa ku raaxaysanaysa limar'aa, aragtidiisa iyo daawashadiisa way ku istareexaysaa. Wa ta'nasu nafsu, naftuna way weheshanaysaa. Liluqyaahu, la kulankiisa ayay naftu weheshanaysaa, ku xasilaysaa. Wayadma'inu, waxaa ku degaya ilayhi, isaga ku xasilaya, alfu'aadu, qalbiga. Wa kaana ilaa dalika, intaa wuxuu ahaa mid ay u dheertay raqiiqa alxaashiya. Waxaa markaasi akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa waa mid macnaa layin, jaanibu xaashiya, daraf ama jaanibu ama dhinaciisu waa mid dabacsan, raqiiq layin, dabacsan weeyaan. Jama tawaaduc, macnaa kaiiru tawaaduciisu uu yahay mid aad tawaaduca. Waxaa la yidhahdaa qofku inaanu qab cirka isla marine hoos isu soo dhigo. Hay, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala ku ibtileeyey insaanka, bini aadamka sidiisa. Waxa uu markaasi yahay dumuuxaadkiisa ka mid ah inuu xagga sare iyo kibir iyo tadaawul xagga sare isla aadayo, laasiyama hadday in yaroo aqooni u korodho, cilmi ah, xirfad ah, maxaan ku dhahdaa, adduun ah, mansab ah, ay wax yaro u kordhaan, xagga sare ayuu aadayaa. Waxaanana laga raba inaynu hoos u degno. Aad buu u badnaa hoos isu dhiggiisu, shadiid alxayaa, xishoodkiisu aada u dareeyey buu ahaa. Laakinahu ninka intaasoo sifale waxaad is leedahay waa qof yacni maaragtay iska yani markaa dibicsan, jilicsan, daciif ah ayaad moodeysaa sifada lagu siiyo, haba oo qurxoon. Maya.
Laakinahu kaana, wuxuu ahaa ha yeeshee, idaa xasabahu lamru, arrinku markuu adkaado, wajadda aljaddu, dhabtuna ay noqoto iyo ijtihaadka iyo dadaalku mid aad iyo aad markaasi dee xaqiiqadiisa u gaadha oo arrinku ay rumowdo, yaqdu wuxuu ahaanayay kaannahu leyth baad moodaysay libaax. Leyth waa ismi min asmaa'i alasad, magaca libaax, libaaxa magacyadiisa mid ka mida wey. Caadiyan kaasoo weerar ah oo wax weeraraya oo kale ayaad moodaysaa. Fa huwa yushbihu, waxa uu shabahayay markay dagaal noqoto, nasla sayfi. Nasla waa xad, seefta girgirkeeda. Rawnaqa, qurux dhalaal widhwidh buu ahaa midabkiisu, wa bahaa iyo jamaal. Wayaxkiihi, yaxkiihi macnaha yumaailuhu, wuxuu jilayay ama matelayay xiddatan, xanaf iyo qadab iyo cadho, wa madaa'an, iyo inuu hore u maro shadaa'idda, hore ugu dhaco oo aanu dibi ka soo jeesanin. Daalikum, kan laydiin sifeeyey, huwa amiinu ummati Maxamed, ummadda Nebi Maxamed waa kii ugu caanbaxsanaa, ugu sarreeyey xagga ammaanada. Ummadda Nebi Maxamed ammaano way leedahay, laakiin rajul ammaanada ku tilmaaman buu ahaa ummadda oo dhan. Caamir bn Cabdillahi bn Jaraax Al-Fihri, Quraysh Fihri buu ka yahay, Alqurashi weeyaan, Fihri ka ah. Almukana, kunya lagu yeedho, mukana kunyada lagu yeedho. Mukana macnaheedu waa maxay? Bimacnaa yukna. Alkunya waxaa la dhahdaa kulli ismin sudir biab, kulli ismin sudir biab, magac kasta oo lagu bilaabo biabin aw ummin, abu fulaan iyo umu fulaan la yidhahdo. Marka waxaa lagu kunyeynayey biabi Cubaydata, magaciisa Caamir ba looma yaqaan, marka la Abu Cubayda lala soo boodaya markaba. Nacatahu Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Nacata macnaha wasafahu, waxaa tilmaamaya oo sifeeyey Cabdullaahi ibni Cumar. Faqaala, waxa uhi: halaathatu min Qurayshin, saddex nin oo reer Qureysheedii oo ma Quraysh ka mid ihi, asbaxu nnaasi waa sabiixu lwajhi. Haddii la wujuhan, haddii la sabiixu lwajhi, waxa weeyaan jamiil lwajhi, sabiix. Asbaxu nnaasi wujuhan, nimanka ugu wejiga quruxsan ee ugu weji furan bay ahayd, jamaalka wejiga. Wa axsanuhaa, uguna wanaagsan, akhlaaqan, dhaqanka. Wa ahbatuhaa, uguna sugnaan badan, xayaa'an, xagga xishoodka. In xaddathuuka, shufada qofku maaha inay tilmaam u noqoto fulaan callaan doctor, hebelkii caynkan ahaa, sheekh, waxaan laisla alqaab faariq waxba ma tarayaan. In lagu yidhahdo waxaa ka fiican la yidhahdo saadiq, ninkaa runlo wey, wafiyun, wafiyulcahad, waa nin ballan oofin badan. Soo ma aragtid? Waxa weeyaan saaxibulamaana lagu dhaha, amiin, kii ammaanada lahaa. Waxaan alqaabtan iyo waxaan kale, alqaabtan iyo naanaysahan intaad ka tagto, sifadana lagu soo baxayaa. In xadauuka, saddexdaasi hadday ku warramaan, lam yakdibuuka, weligoodna been kuu sheegi maayaan, wax been laydhaa kuuma sheegayaan. Wa in xadadtahum, haddaad adigu u warramayso, aad u warrantana, lam yukadibuuka, warka kuguma beeninayaan, warka kuguma beeninayaan. Insaan insaanka laba looga taakeli maayo. Isagu markuu warramayo inta beenta ka badbaadaa waa naadir, isaga marka loo warramayana inta wax rumaysataa waa yartay. Abubakr Sidiiq saddexdii baa lagu tiriyey, wa Cuthmaan ibnu Cafaan wa Abu Cubayda ibnu Jaraax, saddexdaa weeyaan. Cuthmaan ibnu Cafaan isaga dee silsiladaynu ugu jiraa, waynu gaari doonaa. Abubakr Sidiiqna dee waa qaniy can tacriif, siiradiisana waan soo dhiganay. Kaana Abu Cubayd wuxuu ahaa min asaabiqiina alawaliin, saabiqiina kuwii dheereeyey, alawaliina horreeyey. Xaggay u dheereeyeen? Ila alislaam, nusrat alislaam waldiin walrasuul sala allah alay wasalam walhijrati waljihaad. Haddaad taqad saabiqiina alawaliin, dadka maxay ugu horreeyeen, uga dheereeyeen? Inay islaamka soo galeen, ay u gargaareen rasuulka, u gargaareen diinta, u gargaareen oo hijroodeen oo ay markaasi u jihaadeen diinta Ilaahay. Sifooyinka noocaas oo kalea adduunyada maanta waxa weeyaan meelaha adag bay ku jirtaa, waa la isku caayaa. Sifooyinka noocaas oo kalea maanta bartilmaameed baad noqonaysaa, Cadow shisheeye sokeeyo oo dhan ayaa ku tilmaamsanaya haddii waxyaabaha sifooyinka noocaasa lagu arko. Faqad aslama, wuu islaamay, fi lyowmi taali, maalintii labaad, liislaami Abi Bakr. Abubakr maalin buu ka dambeeyey, Abubakr Sidiiq. Wa kaana islaamuhu, islaamnimadiisuna waxay ahaatay calaa yaday Asidiiq nafsi. Abubakr Sidiiq labadiisa gacmood buu ku islaamay. Abubakr Sidiiq awala yowm aamana binabiyi sala Allahu alay wasalam asbaxa daaciyan ila Allah. Soo ma aragtid? Awala yowm Abubakar markuu islaamay, maalintuu islaamayba wuxuu bilaabay dacwadda islaamka inuu ku baaqo. Adigu mise sanadood baad wax dhiganaysaa, meelna maalin buuq yarna kamaad aqriyin, caroog yarna maad qabsanin, meeluna lama garoorsanaado haddii aad dalabal cilmi markaa la timaado. Annaga beriaan dalabatal cilmigan wax baranaynay, xadiidka noogu horreeyaan soo baranay, dadkii baan u aqrinaan u sheegnay. Aayaddii noogu horreysay, awala aaya min tafsiir alqur'aan alkariim ka mid ah, ayaa dadka suuqa la dhex marnay. Xamaaska ayaa keenaya iimaaniga ah. Imanka dhallinyaradii cilmigu ku khamiiray xamaas ma laha. U fiirso, dhalinyarada dalabul cilmiga ku jira xamaas ma leh. Annaga waxaan lahayn wax xaraarad xamaas oo qeyrilcaadi ah. Marka waxa weeyaan shay kasta horta markuu cusub yahay ugu horeeya saxwada markaa cusbay wuu yaro baaliyoobaa sheegu haddii muddo markaasi. Imankana diintii dee iqbaal looma hayo, idbaar baa lagu jiraa. Dalabatulcilmi maanta masaajidadii iyo markaad dhulkala eegto kale ay ku ururayaan isku shaqo maaha. Meelaha maadiga laga dhiganayo iskuulladooda iyo jaamicaadkooda waa muktad, yani waa buuc. Muxaadaro haddii loogu yeedho waxay ka jecel yihiin meelaha maharajaanka maxaa lagu qabto, showga maxaa la balaayada baas maxaa la dhahaa, waxaan baas ay jajaliisayaasha tumayaan ama heesaha, halkaasaa la isugu taagaya. Hargeysa jeex baa imanaya. Haddii muxaadaro yani sheekha ugu la yidhahdo kee faraha lagu fiiqaa uu muxaadaro galana, waxba soo xaadiri maayaan. Marka diintii halkaasay wuu islaamay. Markaa maalintaa oo Abubakar islaamay, maalintii ku xigtay gacmihiisaanu ku islaamay. Famada bihi, wuu kaxeeyey Abubakar wa bicabdiraxmaan, isaga iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cabdiraxmaan ibn Cawf silsiladuu inugu jiraa, waad arkaysaa. Wa biCusmaan ibn Madcuun. Cusmaan ibn Madcuun waxa uu ahaa markaa xukamaal carab, raggii carabta ugu xikmadda badnaa waqtigii sabinkii islaamka ka horreeyey jaahiliga. Dagaaladii oo dhan buu ka soo qaybtay hore, mar horu dhintay isaguye. Beder buu ka qayb qaatay dagaaladii awal, mar horunu islaamay, sanadii labaad ayaanu dhintay. Waxaanu ahaa qofkii Madiine ku dhintay ugu horreeya muhaajiriinta ka mid a iyo kii ugu horreeyey Baqiic lagu dhagax dhiga xabaashii horreysay, xabaashii u horreysay ee rasuul ka jeexa Baqiic, Cusmaan Madcuun ayuu markaasi ku calaamadiyey. Waxa uu kaloo kaxeeyey wabilarqam ibna Abilarqam, waa nin dhalinyaro reer bin Maqsuum Quraysha. Daartiisii uu rasuulku madrasad ka dhigtay, inan yaroo dhalinyaro abuuhan ahaa. Ninka daartiisa uu rasuulku ka dhigtay xarunta dadka lagu rabeeyo, dadka diinta soo gelayana ay isku asturaan markay rasuulka la kulmaan ay qur-aanka ka qaadanayaan. Wuxuu u keenay intaasoo dhan uu wado ila nebiy sala Allah alay slam, intaasuu sunsuminayu nebiga u keenay. Fa aclanuu, iyaguna waxay bayaamiyeen, ay muujiyeen oy caddeeyeen bayna yaday rasuulka hortiisa kelimat alxaq, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasul ku dhawaaqay. Fa kaanuu waxay noqdeen alqawaacid aluulaa, seesaskii ugu horreeyey. Qawaacid waa jamcu qaacida. Qaacida maxaa la dhahaa? Seeska waxa lagu dul dhiso shayga kale. Aasaaskii xajar la aasaaskii allatii qawaacidda uqiima la dhisay, la joojiyey calayha dusheeda sarxu lislaam, islaamka fooqan islaamka la dhisay, dabaqan sarxigan la dhisay alcadiimi weyn, macnaha dowladdan islaamka la dhisay loo jeedaa. Caasha Abu Cubayda waa uu noolaa tajribat almuslimiin alqaasiya, tajribad ay muslimiintu markaasi halkudheg u noqota, alqaasiya oo adag. Noloshiisu nolol waxay ahayd waayo aragnimo ayay u ahayd muslimiinta alqaasiya adag fii Maka, Maka dhexdeeda, mundu bidaayatihaa bilowgii ilaa nihaayatiha, noloshiisa halkii ku dhammaanaysa ilaa bilowgeedii tajribat muslimiin bay ahayd. Wacaana waxaa markaasi dhibaato iyo sucuubaad ad adag uu la soo maray maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda, asaabiqiina ee hore islaamka hore u soo galay, min cunfihaa, noloshaa markaa cunfigeeda ad adag, wa daraawatihaa. Daraawaduna waxa weeyaan waa xidada iyo qadabka ama sawlada iyo shidada weeyaan markaa adag, wa aalaamihaa iyo xanuunkeeda, wa axsaanihaa iyo murugooyinkeeda, xanuun damqashadeeda. Alam waa Yani weylaad dhibaatooyin ah iyo axsaan iyo murugooyin. Maa lam yucaani, waxaanu la dhib mudanin, atbaacu diinin, dad diin raacayba, calaa dahri lardi, dhulka korkiisa. Dhibaatadii saxaabada ama raciil awal ama lodkii hore la soo mariyey muslimiinta lama soo marin dad ahludiina dhulka korkiisa soo maray taariikhda. Fahabat, waa uu sugnaaday, lilibtilaa, imtixaankii la imtixaamay. Ikhtibaar baa la dhaha, ibtilaa iyo ikhtibaar waa isku mid iyo imtixaan. Imtixaankii markaasi darteed ayuu u sugnaaday. Wasadaqa Allah warasuulah, sadaqa Allah warasuulah, Allah iyo rasuulna waa rumeeyey, fii kulli mowqif. Wasadaqa Allah, Ilaahay buu run sheegay, wa rasuulahuna waa u run sheegay, fii kulli mowqif, meel kastoo la istaago. Indalaqa, wuu dhaqaaqo, wuu tegay Abuu Cubayda yowma Badrin, maalintii dagaalkii Beder la galay, yasuulu, xaaluu wareegayo, bayna sufuuf, hujuum iyo weerar uu qaadayo sufuufta dhexdeeda. Saala yasuulu waxaa weyaan markaasi sawla wey, markaa darbi iyo dagaal ayuu la dhex maray. Sawlata man, siduu mid u dagaalamo u halgamo, laa yahaabo, aan ka baqanaynin, arrada halaag. Geesigu markuu dagaalamayo sidiisa, sidii midaan dhimanayn buu dagaalamaa, liannao geerida waddanka male, kaannaa waxaan jirin buu ka soo qaadaya, lianna huwa yani yu'min bilqadar, qadarkuu rumaysay. Miyaan gudbay? Hay, laakiin mixnata Abi Cubayda yowma Badrin, halkaasaynu ka boodnay. Laakiin ha yeeshee mixnata Abi Cubayda, imtixaankii Abu Cubayda la mariyey, yowma Badrin, maalintii Beder, faaqad, waxay ka sarraysay, fii cunfiha, xagga shidada iyo dhibaatada, xusbaan alxaasibiina, dadka wax xisaabiya waxay ku xisaabtami karaanba way ka korraysay. Wax kastoo dhibaato la qiyaasi kara way ka sarraysay. Watajaawaz, waxay dhaaftay khayaal almutakhayiliin, kuwa wax sawirta qalbiga maskaxda khiyaaliga ku sawirta. Soo maad arag, khiyaaligoodii way dhaafsaneen. Wax kastoo tirada qiyaaso, khiyaaligaaga ku sawiro maskaxdaada, way ka sarraysa, way dhaaftay. Indalaqa Abu Cubayda u tegay yowma Badrin yasuulu bayna sufuuf, isagoo markaasi dagaalamaya sufuufta dhexdooda oo wareegaya, sawla man, sida mid markaasi u dagaalamo, laa yahaabu arada, aan geerida ka baqanaynin iyo dhimashada. Fahaabahu, waxaa dabeedna ka cabsada oo ka haybadaystay almushrikuun, gaaladii baa dabeedna ka haybadaystay. Wayajulu, wuxuu wareegayaa, jawlatan, wareegitaan, jawlata man, sida uu mid markaa macrikada dagaalka goobta u wareego, laa yaxdaru, aan ka digtoonayn oo ka baqanayn, almowta, geerida. Faxadirahu, dabeed isagay ka baqdeen oy ka digtoonaadeen, fursaana Qurayshin, raggii halyeeyadii farasyahanka ahaa, dagaalyahanka. Fursaan waa jamcu faris, fariska ninka faraska saaran, halyeyga dagaalamay faraska ku dagaalama la dhaha. Raggaasaa ka warwareegay, waajaha may ku samaynin. Wajacala, waxay gudagaleen, yatanaxawna, inay leexdaan, canhu, isaga, kulamaa waajabuu, markastay wejiga saaraan dhinac bay uga leexanayeen. May ninkii haddaba adna waa nin aada moodaysay taal daran oo daciifa oo jilicsan aada moodaysay may, subxaana Allah. Laakin rajulan waaxidan, laakina ha yeeshee rajulan waaxidan minhum, nin keliya Quraysh ka mida baa jacala, gudagalay, yabrusu, inuu usoo bambaxo, liabi Cubayda fii kulli itijaah, dhinac kastoo dhaqaaqaba uu hortaagan yahi, kama hor leexanayaba. Fa kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubaydana wuxuu ahaaday, yataxarafu, mid ka iilanaya oo ka leexanaya, can dariiqihi, wadadiisa. Ninkaasi markuu is hortaago Abuu Cubayda uu iskaga leexanaya. Wayataxaashaa, wuu iska dadbaya, liqaahu, la kulankiisa. Yataxaasha, yatajanab, wuu ka fogaanaya wey, liqaahu, la kulankiisa. Taxaashiga iyadoo dhabanka xaggaa loo jeediya, wejiga xaggaa loo dadbaa la idhaha. Marka wuu ka leexanayaa, wuu ka warwareegaya macnaha weeye. Walaja rajulu, ninkaasina waxa uu aada ugu noqnoqonayaa, fi lhujuumi, inuu isaga soo weeraro. Wa akara Abuu Cubaydana wuxuu badiyey min atanaxi, inuu ka leexdo. Wasada rajulu, ninkaasi wuxuu awduu is hortaagay, calaa Abi Cubaydata almasaalik, marinadii oo dhan buu ka ooday. Almasaalik, dhammaan marinadii oo dhan ayuu ka soo ooday. Xagga u dhaqaaqa buu xaggan ka dagaalamsa, wuu is hortaagaa, xaggan u leexosa, wuu ka hor yimaadaa, seefuu la hortaagan yahi, uu la dagaalamaya.
Waqafa, waa istaagay, xaa'ilan xaalu yahay ninkaasi mid kala teedaya, bayna Abu Cubayda, baynahu wa bayna Abu Cubayda wa bayna qitaali acdaa'i illaah, iyo inuu cadooyada Ilahay la dagaalamo. Ninkaasi wuu diiday inuu cidba la dagaalamoba, cid kastuu isla la dagaalamo isagaa uga horeynaya, wuu is hortaagaya, xagga u jeesaba uu ka hor imanaya. Falamaa daaqa bihi darcan, markay laabtiisii arrintaa ka cidhiidhiyootooday, daaqa waa cidhiidhi buu dareemay, bihi isaga kaa sababtii, darcan macnaha sadran xagga laabta, yacni waxay noqonaysaa ciila sabru ama lam yastadic sabra caleyh, uu ku sabri kari waayo, laabtuba ka cidhiidhoontooday. Daraba, wuxuu ku dhuftay, ra'sahu, madaxiisa, bisayf, ninkii uu markeliya madaxa seefta ka saaray. Darba waa hal mar buu ku dhuftay, darbadaasoo darbatan, darbadaasoo falaqad kala dhambashay, haamatahu, basada, haamada basada la ydhaha bartaa bartanka, falqatayni, madaxiibuu laba gobol ka dhigay. Fakhara rajulu, ninkaasi wuu dhacay, sariican xaaluu yahay mid dhintoo dhulka yaalla, bayna yaday, hortiisa isaga Abu Cubayd halkaa hortiisu dhigay ninkii. Leexun baan ku leenahay, maxaana ka hor dhigay sanam yahaw. Laa tuxaawil, ha isku dayin, ayuha alqaari'u alkariimu, qaariga sharafta badanow, ha isku dayin, an tukhamina, inaad qiyaasto, malayso, man yakuunu, kuu noqonaya, alrajulu sariic, ninkan la dilay. Amaa qultu laka, anigu waxaan ku leeyahay, ina cunfa tajribati, tajribadii waa aragnimada adadaygeedu, faaqa, wuxuu dhaafay, xusbaan alxaasibiina, dadkii wax xisaabinaya sida wax u xisaabin lahayd ama xisaabtoodii. Wajaawasa khayaala almutakhayiliina, kuwa khiyaali sawirtana khiyaaligoodii wuu ka baxay, arrin ka sarrayso ka baxsan bay noqotay. Walaqad yatasadacu raasu, madaxaagu waxa uu dildilaaci, idaa carafta, markaad ogaato, aada garato, ana rajula, ninkaas sariica uu dilay Abu Cubayde, ninkan la dilay inuu yahay huwa Cabdillaahi bnu Jaraax. Cabdillahi bnu Jaraax buu ahaa. Waa kuma? Waalid Abu Cubayda. Abu Cubayda aabihii buu ahaa. Ninkuu dilay waa aabihiis, aabihii weeyaan. Qatala abaah walam yaqtul abaah, laakiinse lam yaqtul Abu Cubayda abaah, Abu Cubayda aabihii muu dilin. Oo haddaa muxuu dilay? Wainamaa qatala shirka, shirkigii buu dilay iyo sanamku, fii shaksi abiihi, muuqaalkii aabihii ku dhex jira, shirki ku dhex jira shaksigiiyo muuqaalkii aabihii ayuu dilay. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo rogay, subxaanaha, fii shani Abi Cubayda, Abu Cubayda arrinkiisa wuxuu ku soo rogay, wa shani aabihi, xaalkii aabihii, qur'aanan baa Ilahay isugu soo dejiyey kaga warramay. Faqaala Rabbi, waxa uu yidhi: calad kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisu ha kor noqote laa tajidu ayuha nabiyu, laa tajidu, heli maysid, qowman, rag ama duul, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, rumaynaya Allah iyo maalinta dambe qiyaamaha. Waa arkaanuliimaankii oo dhan, waa labadii daraf, awalkii aakhirkii. Arkaanuliimaanka sita ayaa la sheegay, awal iyo aakhir baa la sheegay. Marka aliimaan billahi waa awalkii, walyowm alaakhirna waa aakhirkii iimaanka arkaantiisa. Arkaanuliimaankii oo dhan rumeeyey oo yuwaaduuna, haddana jecel, man xaada Allaha. Xaada Allaha waxa weeyaan caadaahu wa khaalafahu, cid Ilaahay la colaytantay oo Ilaahay khilaaftay, wa rasuula, iyo rasuulkiisa haddana jeclaanaysa iyagoo iimaan sheeganaya, adduunyada ku arki maysid kuwa. Walow kaanuu, haba noqdaan kuwa Alle iyo rasuul la cadowga u noqday khilaafay, aabaa'ahum, haddii aabbayaashood yihiinna jeclaan maayaan, aw abnaa'ahum, inamadoodii ay yihiin, aw ikhwaanahum, walaaladood ay yihiin, aw cashiiratahum, qaraabadoodii ay yihiin. Mar hadday Alla iyo rasuul dhinac mareen, xaada Allaha, Ilaahay dhinac maray oo khilaafay oo la colaytamay, ma jeclaanayaan. Walow aabbana ha u noqdo, ubadna ha u noqdo, walaalna ha u noqdo, waalidna ha u noqdo, qaraabana ha u noqdo. Ulaa'ika kataba, Ilaahay kuwaa wuxuu ku sugay, fii quluubihim, kataba wuxuu ku qoray, macnaha wuxuu ku sugay, ahbata weeyaan. Marka fii quluubihim wuxuu ku sugay aliimaan, Ilaahay iimaanka ayuu ku xardhay qalbigooda. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhum, biruuxin, ruux xaggiisa ka ahaatay. Waa Qur'aan, waa nasri, malakul Jibriil, wax badan baa ruuxa markaa lagu magacaaba. Wa ayadahum ay qawaahum, wuxuu ku xoojiyey biruuxin, nasri oo minhu xaggiisa ka ama Qur'aankan. Wayudkhiluhum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gelinayaa jannaat, waxa weyaan markaa basaatiin. Bustaanka maxaa la dhahaa? Jamcu janna. Bustaanka dhirta badan baa la dhahaa, laakiin kaa maaha. Jannada waxaa la dhahaa jannaad. Afar jannaa la sheegay Qur'aanka ku jirta, axaadiistana way isku waafaqsan yihin inay afar janno sideed albaab leh.
Laakiin jannaadkaasi maxay yihiin? Waa qaar caynkawe, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qadara calaa qalbi bashar. Ilunuhu may arag, dhigu may maqal, qalbiguna sawirka ma bixin karo. Jannooyinkaas ayaa Ilaahay gelinayaa. Tajri waxaa markaa soconaysa oo maraysa, min taxtihaa hoosteeda, dhirta iyo fooqyadeeda, alanhaar webiyaal, malab, caano, biyo, khamra. Khaalidiina xaalayin kuwa loo qadaray inay waaraan fiiha jannada. Ilahay wuxuu qadaray inay waaraan, waa xaalo muqadar weyn. Radia Allaahu canhum, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday iyaga iyo camalkoodii. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen iyo abaalmarintuu siiyey. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa lihi Xisbullah wa jund raxmaan. Xisbiga Ilaahay wey. Xisbaad ku biiraysa soo maha? Maxaa la dhaha xisbigaaga? Xisbullah. Anigu waxaa odhan lahaa xisbiga Ilahay iska soo gala, xisbiga Ilaahay iska soo gala, axsaabta kalena iskaga soo baxa. Axsaabtan kale magacyada samaysatay, ama mid diiniya ha noqoto, ama mid dunyawi ama mid siyaasiya ha noqote, iskaga soo baxa, ka Ilaahay soo gala. Laakiin sifadee loo soo gelaya? Albaabkiisa laga soo gelaya? Albaabka laga soo gala miyaa taqaanaa? Xisbiga Ilaahay qaabka loo soo gala miyaa taqaanaa? Waa tajarud inaad samayso. Qofku markuu lebiska baaliga ah gaboobay iska bixinayo, lebis barooyo uu xidhanayo, madaa yacmal? Muxuu sameeyaa? Kan horta wuu iska wada siibaa, waxbuu isku reebaa. Markaasuu weliba horta xamaamka galaa, wuu xaragonaya, wuu ciidaya, wuu farxayaa. Deedna saabuun buu isku xalaa. Markuu isxalo ayuu lebiskii cusbaa gashadaa. Adigoo waxaagii maryahaagii uskaga ha wata, xisbigaagii hebel wata, baad leedahay xisbillahi waan ku jiray, waan soo galay. Horta way uskaga iska soo bixi, iska soo nadiif hadduu wantahay. Tusaale waaqicaan ku siinaya oo runa weyn. Markaas albaabka la garaacaya laga soo gelayaana waa kee? Xisbiga Ilaahay ii sheega, ma huwa? Ya laa ilaha illa Maxamed rasuullah weyan, shaki ma ka jiro. Waa tatbiiq alkitaab wasunna calaa nahji saxaaba. Waa Qur-aanka iyo xadiiska loogu dhaqmo oo loo fahmo sidii saxaabadu ugu dhaqmeen laga qaato oo loo fahmo. Albaabkaasaa laga soo galaa xisbullaahi, kaas baana xisbullaahi lagu noqdaa, mid kale laguma noqdo. Way iska wada sheeganaysaa moogta xisbillahi, way iskala wada magaxday, meel walbaa adduunyada ka wada riday, laakiin Ilaahay baa yaqaana xisbiga Ilaahay. Xisbullaahi hum lmuflixuun baa la yidhi. Xisbiga Ilaahay waa kuwa liibaanaya, adduunkay liibaaneen, aakhirana way liibaaneen. Falaaxna waxaa la idhaahdaa waxaad jeceshay wanaagsan aad ku guulaysato, wixii aad nabcaydna aad ka nabad gasho. Lam yakun dalik, horta waxaad isweydiin leh, bal hadda u fiirso. Lam yakun dalik, arrinkaasi ma noqon cajiiban la yaab min Abi Cubayda, Abu Cubayda inuu aabihii dilay wax la yaaba maaha. Faqad balaqa, waa gaadhay Abu Cubayda, min quwati iimaanihi, rumayntiisa marka la eego xagga quwadda iimaanka bilaahi uu rumaysan yahay, wa nusxi iyo khayr miirida lidiinihi, diintiisa uu khayr miirayo, walamaanati, iyo ammaanada uu markaa ilaalinaya calaa ummati Maxamedin, ummaddii nebiga markaasi ammaanadeedii markaa ku taagay dhowrayo. Mablaqan meel buu ka gaadhay damaxat ishtaaqat, ay jeclaatay ilayhi isaga ay u hanqaltaagto nufuusun kabiira, nufo aad miisaan u leh cinda Allahi, ilahay agtiisa, kabiira weyn oo ilahay agtiisa miisaan. Aad baad isu weydiinaysaa oo Abuu Cubayda hadduu jihaadayo diin Islaam qaatay, muxuu qaraabadii aabihii qaraabadiisii u gooyey, aabihii u dilay? Waa su-aal qofku isweydiinayo. Miyay arrintaa fiicantay? Mahmaa kaan aabbuhu uu gaadho gaalnimo, miyaa la dilayaa aabbaha? Aabbuhu hadduu noqday kurtin diinta iyo dacwadda Islaamku ah hor taagan oo ay ku kufayso oo aan ka hor dhaqaaqaynin, kurtinka waa la fujinayaa, kurtinka waa la fujinayaa. Adeer, arrintan maxaad ula yaabaysaa? Abubakar Sidiiq inankiisii Cabdiraxmaan Beder iskaga hor yimaadeen. Soo bax buu yidhi, war yaa labadeena isku quusanayne. Nebigaa qabto, yidhi waxaanu doonaynaa, ila waaba nin dhalinyaro kaa xoog badan, waaba intuu ku dilaa inaad noo baaqi noqoto Abubakar. Oo Cumar ibnu Khadaab maalintii la yidhi maxaabiistan maxaan ka yeelnaa, maan laynaa, madax farashaan ka qaadanaa, ma bilaash baanu sii daynaa, maxaan ka yeelnaa? Cumar iyo rag ka lamid maxay ku taliyeen?
Cumar wuxuu ku tiriyey nin walba walaalkii ha loo dhiibo, Cali ha loo dhiibo, Caqiilo walaalkiia, Cabaas Xamse ha loo dhiibo walaalkiia, aniga ninkaan abtiga iyo aan lay dhiibo, hebelna qariibkiisa ha loo dhiibo, ha la sukuumo, nin walba ninkiisa madaxa ha ka gooyo. Waa maalintii horreysay akaabir mujrimiin ha gacanta lagu dhigo si aanay dib u soo dhaqdhaqaaqin. Abubakar wuxuu nimanku waa tole, haddaynu madax furasho ka qaadan inuu jihaadka ugu xoogeysano ayaa noo dhaanta, waa intay islaamaanbe. Nebigu wuxuu raacay Abubakar. Aayaad qur-aanna way ku soo degeen arrintan. Waxaa bale la soo degay cadaab Ilaahay ummadda inuu ku cadaabo u soo jirsaday geedkaa rasuulka agtiisa. Ummaddan in la cadaabo cadaabkeeda geedkaasuu soo joogsaday buui, iyagoo ooya Abubakar iyo intuu yimi iyo nebigu. Cumar, maxaad leeysaa rasuulullah? Dee wixii taladii la bixiyey la yidhi dadkan hala sii daayo, madaxa furashaha la dhaaftaa, la ummadda lagu cadaabi gaadhay. Maxaa Ilaahay doonayay? In madaxa laga guro. Taladii Cumar, Cabaas Xamse ha loo dhiibo, Caqiilna Cali ha loo dhiibo, anigana abtiga ha lay dhiibo, kanna kan ha loo dhiibo, madaxa ha ka guraan. Qur-aan baa kusoo degay adeer, waana lagu canaantay muslimiinta. Adiga may kula dhigba jaam kulaatay ninku dagaal jihaad haddii la iska aabihii buu dilaya. Haa, ee carabtu iyo soomaalidaba ha noqoto madaxnimada isku dili jireen iyagoo labaduba islaama. Waxaan xasuustaa taariikhda carbeed ama islaamka, taariikhdu Maka la yidhahdaa. Waali Maka wuxuu ahaa ninbaa maamul suldadii Maku haystay, deedna mid kaloo mucaaradaysa ayaano Madiine haysta. Deedna ciidan buu saaray, wuxuu u diray ciidanka walaalkii oo weliyul cahdi oo isaga boqornimada ka dhexlaya iyo inankiisii oo isaguna ciidamada markaasi la socda. Deedan dhexda marka la marayo ayuu inankii is yidhi, aabbaha aada boqornimada ka dhex shide adeerkaa dil. Deedna adeerkii buu dilay. Warkii baa loo geeyey ninkii boqorka, waxa yidhi inankaagii dee weliyul cahdigaagii adiga kugu xigay ee walaalkaa wuu dilay. Wuxuu yihi markaa dee ha loo dilo. Amarkaasuu soo bixiyey. Markuu ogaaday amarkii ayuu sawir intuu baxsaday buu dhuuntay, makuu tegey. Odaygii boqorkaa wuu xanuunsanaya, wuxuu uga hadhay duulaankan isagoo sariirtii jiifo xanuunsanaya ayuu u tagu bartaa ku dhegay odaygii baktigii wuu dilay. Adeerkiina wuu dilay, aabihiina wuu dilay. Lama yaabayaan, lama yaabayaan kan walaalkii dilay, aabihii dilay, qolqolkooda joogay jaarkooda lama yaabayaan. Laakiin taariikhda nin baa aabihii dilay way yaabayaan. Oo muxuu dilay? Wuu ku jihaadayay. War waxaasay jihaad ku sheegaya buu odhanaya. Qisada sanad ahaan marka la eego waa daciif, laakiin waxyaabo badan oo xoojinaya baynu haynaa, yacni inay arrin mashruuca tahay arrintu. Xadasa Maxamed ibnu Jacfar baa warramay, qaala wuxu uhi qadima wafdu min anasaara, waxaa yimi calaa rasuuli illaahi u yimi sala allah alay slam wafdi kiristaanka ka mid ah ayaa yimi. Faqaaluu waxay dhaheen yaa Abalqaasim, Nebi Maxamed bay u jeedaan, waa kunyadii inankiisii weynaaye Qaasim aa loogu magac daray. Ibcas macanaa, waxaad annagana soo raacisaa rajulan min asxaabik, ninoo saxaabadaada ka mid ah, tardaahu lana, ood nooga raalli noqoto annaga inaad markaa nagu aaminto, mas-uul noo noqdo, liyaxkuma baynana, si uu annaga dhexdeeda u xukumo, fii ashyaa arrimo min amwaalina, xoolaha iyaga ka mid ah, ikhtalafnaa fiiha, xoola iyo adduun baan isku haynaan isku khilaafnay, hana kala xukumo. Reer Yamanad bay ahay nimanku. Fa inakum cindanaa, idinka muslimiinta haddaad tihiin, macshar almuslimiin, ururkii muslimiintow, idinku markaa waxaad tihiin agtayada mardiyuuna, kuwa laga raalli yahay, xukunkiina raalli baan ka naha. Dadku iyagoo gaala ah ayay haddana ogolaayeen Nebi Maxamed cadaaladiisa. Yuhuuddu way isula iman jireen. Munaafiq iyo yahuudi baa isqabsaday. Munaafiq wuxuu leeyay Kacab bna Ashraf iyo dawaaqiidii noogee. Yahuudiguna wuxuu leeyay may, anuu Nebi Maxamed baan u tegaya. Bal doo fiirso. Deedna wuxuu raalli baanu idinka nahay. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxu uhi ituunii alcashiyata, galabtan kaalay bui, galabta abcas macakum, waxaan idin raacinayaa buu ihi alqawiy alamiin, nin xoogna leh. Quwadu waa quwadda qalbiga, soo ma taqaanid iyo mabda'a. Quwaddu ha eegin cududahaaga iyo hubkaad haysata ha eegin. Quwaddu waa quwat alqalbi waliimaan. Qalbigaaga markuu ku camiranyay ruux islaam iyo iimaankaagu iimaan qawiya yahay wey, nin aada u qawiya baan oo aamina ah. Qaala Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi faruxtu ilaa salaati duhri, oo salaadii markaa cashii gelinka dambe salaadaha la tukada weeyaan. Salaadii duhurkaan tegay mubakiran, goor hore masaajidka kusii safka horaan sii galay buui markaa. Wa innii anigu maa axbabtu limaarata, madaxnimo maan jeclaan buu ihi, xubbii ka xubbii, jacaylkayga aan jecelay oo kale, iyahaa iyada oo madaxnimada a yowmaidin maalinta aan jeclaaday weligay mid lamida maan jeclaan.
Rajaa waa rajo darteed aan rajaynayo, an takuuna, rajaa an takuuna, inay ahaato darteed weeyaan, saaxiba haada nacti, an akuuna, inaan ahaado darteed baan u rajaynayaa, saaxiba haada nacti, inaan sifada, nactiga waa sifada, inaan sifadaa ku rumoobaan doonaya. Sifadu maxay ahayd? Rajul alqawiyu alamiin, soo ma? Inaan ninka qawiga aaminkaa noqdo oo bal sifadaa maanta laysiiya aniga ayaan doonaya. Maalintii kalu madaxnimada jeclaaday ma xasuuta? Iyadana waa maalintuu rasuulku yii qadan insha Allah waxaan u dhiibi doonaa raayada oo Ilaahay gacantiisa nasriga ku keenaya rajul yuxibu Allaha warasuulah, Ilahay rasuul jecel, wa yuxibuhu Allah warasuuluh, isagana Ilahay rasuul jecel yahay. Maalintaana Cumar iyo saxaabadii kale way soo diyaar garoobay. Waliba Cumar meel dheer baan u fuulay buu yihi, waa inuu rasuulku mar isha kugu dhufto. Falamaa sallaa bina, markuu rasuulku na tukiyey, rasuulullahi sal sl, rasuulku na tukiyey aduhra, salaadii duhur, jacala wuxuu gudagalay yanduru inuu fiiriyo can yamiinihi midigta wa can yasaarihi dhinaca bidix. Fajacaltu waxaan gudagalay aniguna atadaawal inaan isdheereeyo lahu rasuulka isu dheereeyo liyaraan isuu i arko, kor baan hanqalkii u taagay. Falam yazal kama suulin rasuulku yuqallibu basara araggiisa inuu gedgediyo fiina dhexdayada, xataa ra'aa uu arkay Abaa Cubayd oo arkay Ibnu Jaraax, fadacaahu faqaal. Markuu isha ku dhuftay Abu Cubayda, raggii kale indhuhu dhaafiyey, ayuu yeedhay Abu Cubayda, wuxuu ku yihi ukhruj macahum, raac buuhi wafdigan, faqdi baynahum, soo kala xukun dhexdooda, bilxaqi, cadaalad ku xukun, bilxaqi bilcadli, fiima ikhtalafuu fiih, waxay isku hayaan iyo maal iyo waxay doontaa noqotee, cadaalad kusoo kala xukun. Faqultu waxaan idhi haddaan Cumar ahay, dahaba biha Abu Cubayda, sifadaa waxaa qaatay Abu Cubayda. Waxay noqotay sifatan khaalida ilaa aakhiri yowmin min ayaam alislaam, ilaa maalinta ugu dambaysa ayaam islaamka laga gaaro, inuu noqdo amiin alqawiy alamiin lihadi lumma, inuu noqdo Abu Cubaydata ibnu Jaraax. Walam yakun Abu Cubayda ma ahayn amiinan faxasbu, nin ammaano leh oo keliya ma ahayn, ammaanadoo keliya sifo ma ahayn, wainamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmistay alquwa ila alamaana, quwad iyo ammaano ayuu isku darsaday. Horta ninka la doonayo inuu ummadda badbaadso, inqaadso, hogaamiyo, waa nin sifo mare alqawiyu lamiin. Qofka wax loo dhiiban kara waa kii? Qofka shaqo loo diran kara waa kii? Alqawiyu lamiin. Inantii inaa Shucayb maxay ku tiri Nebi Muuse markay ka warbixinaysay? Ina khayra man istaasharta alqawiyu lamiin. Cid shaqo loo dirtiyo mihnad waa inuu qawina noqdo, amiina noqdo. Ninka madaxweyne waa inuu labada sifo yeesho. Haddii labada la isla waayo, labadoo nin ku wada yaalla la isla waayo, la kala dooranayo, iyomaa la dooranaya? Qawigaan ammaanada lahayn iyo amiinka aan awoodda lahayn, iyo maa la dooranaya? Qawigaa la dooranaya. Ogow, qawigaa la dooranaya. Ninku waa inuu leeyahay quwad iyo geesinimo qalbi ah oo go-aan ah oo ku dhac leh oo howlkar ah waa inuu noqdo, ammaanona waa inuu yeesho. Manta adduunyada waa casiis, qof xirfadlaa oo awood u leh camalka loo dirayo, maca daalikana ammaano leh, adduunyada waa casiis maanta. Soma arkaysid? Aad bay u yar tahay. Haddii lagaa helo ammaano, quwad iyo xirfad lagaa helo, risiqaaga ka warwari maysa. Waayo waxaan ku ogay maanta hantiilayaasha tijaarta iyo sharaa'igka haystaa waxay leeyihiin nin aqoon iyo xirfad iyo awood isku darsaday iyo ammaano. Aad bay u yidhi waa casiis. Haddii labadaa aad ku ribowdo, risiqaagu tumankaagu ku jiraa, iyagaad u shaqo tegaysaa. Haddaad tiraa xaggee sheekhaaduna shaqadu taallaa, adiga labadaa sifon soo xaqiiji, anna waan ku damaano qaadaya. Waa xaqiiqaya. Markaa labadaas waa inaad xirfadyaha noqoto, mihnadaa laguu diray waa inaad barbar u ridaysa dhamaynayso, waa inaad aamina tahay. Way waayeen, iyagaa ku weydiinaya in sifadaa lama haysa maanta. Marka in sifadaa marka ma hayso, laakiin sifadu hadda maaha khamiis iyo cimaamad la soo qaato, guntigoo la gaabiyo bartaa barta kala geeyo maaha, garhkoo la fiiqa maaha. Hadda la soco, garhkoo la fiiqa waa sunnihii nebiga, ma caayayno. Guntigoo la qaabiyo waa sunnihii nebiga. Khamiisku waa shicaar sunno rasuulku uu jeclaa weeye, laakiin dadka laguma khiyaameeyo, soo ma? Nin baa beri la dhacay, markaasaan ku ui, ninku siduu kuu dhacay? Markaasuu yihi fadhigu biyaha igu cabay. Fadhigu biyaha igu cabay macnaheedu waa maxay? Sunnadu waxay tahay markaad biyaha cabaysa inaad fadhiisato, soo maaha? Wuxuu buu yihi bismillah, sunnada waa in lala fadhiista biyaha. Wuu ii fadhiistay buui. Wuxuu baan is yidhi waa kii u dambeeyey aaminka. Dadna ninka waxaa ka hadhay un waa nin fadhigu biyaha igu cabay, khamiis buu ii gashaday, gar buu ila soo baxayna way jirtaa, soo ma? Iskaga soo dhaaf. Marka ammaanadu waa shay xataa gaaladu ka markhaati kaceen.
Gaalka xataa kugu dooranaya ammaanadii quwadda. Hadda kaafirkii hadduu mihnadiisa doonayo mid la jeclaynaya, wuxuu kugu dooranaya oon siyaasad kale ku jirin inuu xataa markaa gaalkii ayaa kula war ninkaasaan aaminaya marka. Walam yakun Abu Cubayda mu ahayn amiinan faxasba keliya, wainamaa kaana yajmacu alquwata ila alamaana, isku darsaday quwadiyo amaano. Waqad barasad, waxay markaasi soo daahirtay, hadihi alquwata, awooddaasi, fii akthar min mawdin, hal goob in ka badan, mawdin goob in ka badan ayay soo daahirtay. Barasa, way daahirtay, yowma bacsa rasuul sala la alay slam, maalintii rasuulka uu diray jamaacatan min asxaabihi, kooxa saxaabadiisii ka mida rasuulku diray, talaqow, inay jidka u galaan, ay la kulmaan, ay soo qabtaan ciiran liquraysh, safarkii Qureysheed. Xaggan markaasi xeebta ayay ahayd, xeebtan markaa badda casi xaggan Jidda xigta iyo Raabiq iyo dhulkaa. Wa amara, waxa uu ku amray, wa amara jacala amiiran weeyaan, amiir waxa uga dhigay calayhim iyaga Abaa Cubayda radia allahu canhu. Abaa Cubayda madax uga dhigay ciidankaa, radia allahu canhu canhu, radia allahu canhu wa canhu Abu Cubayda. Wazawadahum, wuxuu sahay uga dhigay jiraaban, sibraar ama qarbed midkaad u taqaano, min tamrin, oo timira ah, lam yajid lahum hayra, wax kale umuu helin. Nimanku waxay ahayn 300 oo nin oo mujaahidiina, hal sibraar oo timira buu rasuulku siiyo sahaya, wax kaloo sahay intaa ka badanna rasuulku muu haynin. Awalkii hore islaamka dadku waxay ahaayeen muhaajiriintu Madiinay ugu yimi faqri ba hayay, sibraarkaa yar bay qaateen 300. Sibraarkii muxuu ka gaarayaa baad odhanaysaa markaa, sidee la yeelayaa? Sida tan buu yeelay, nin xakiim oo mujaraba buu ahaa. Fa kaana Abu Cubayda wuxuu yucdi rajula, ninka wuxuu siinayey, min asxaabihi, saxaabadiisa ciidankiisa ka mida, kula yawmin tamratan, maalintiiba ninkii wuxuu u qoray xabad timiraha. Wixiiba saa u qiyaasay, sahaydu kuma filan ragga, soo maaha? Wuxuu waryaa ninkii masaariif wuxuu leeyahay maalintii xabad timir ah. Adiga haddii lagu dhaha ciidan jihaadka galay, gaalada ku duulaya, oo maalintii masaariifta looga dhigaa quraacdii, qadadii, cashada xabad timira, ma raaci lahayd? May geed intaad jiibsataa baad odhan lahayd, barqadaad gaajoon lahayd adigu. Anigu waan gaajoonayaaye, cuntaan doonayaa, ciidanka raaci kari maayo, hor waaya haruur meelaha u doono. Fayamusuhaa, ninku muxuu ku samaynayaa markaa? Fayamusuhaa, wuu muudsanayaa, alwaaxidu minhum, ninkii ka mida iyagaba, kamaa yamusu sabiil, siduu ilmuhu u nuuge u muudsado, daraca ummi, naaska hooyadii. Siduu ilmuhu naaska u muudsado, u nuugo, ayuu xabadda timira ma liqayo, wuu muudmuudsanayaa. Uma yashrabu calayha maaan, biyuu dabeedna ku kakabanaya, ku cabaya. Fa kaanat takfiihi yowma, xabadda timiri ninka maalintiisay ku filayd, ila leyli, habeenka laga gaadho. Iimaankaa lagu dhargaa, soo maa? Iyo qanaacada iyo sabirka ayaa lagu dhargaa. Ay nacam. Saxaabadu way ka sheekeeyeen oo waxaa la yidhi, xabaddu maxay idinka taraysay? Wallaahi wax badan bay noo tarayso, markaanu biyaha muudmuudsanay, biyaha ku kabanno, habeenkii maalintan ku qadaynay. Laakiin waxay taraysay, waxaan ogaanay maalintii ay iyadina naga goday, midhkiina wuu naga go'ay buuri. Xabadii timir ahaydna waa la waayay. Dabeedna dhulkan saxaray waa dhul hanfi ah oo omas ah oo haraad ah oo oomana ah oo kulul. Bahashi siigadaa ku aasaysa, haddaad halkaa imika islaa yaro fadhiiso, siigada ciidda wada ayaa ku aasaysa. Sidii bay ku lugeeyeen. Deedna badda xilligeeda iyagoo maraya bay arkeen wax gumbur aada moodo, buur yar meel fadhida. War waxaasi midoobay meesha buuran waa maxay? Way u yimaadeen, waa nibiri. Abu Cubayda wuxuu kani waa baktiya, inaga daaya. Markaasuu haddana ka bedelay, suu yidhi hadduu bakti yahay maanta isaga maca isagaa noo xalaala, waayo waxaanu nahay ciidankii rasuulku soo diray, fii sabiililah baan u duulayna, waa arsaaq Ilaahay noo soo saaray. War bahalka qala buu yidhi. Deedna bahalkii baa la qashay, bil dhan baa la dul fadhiyey, shiilanayeen, cunayeen, karsanayeen bil dhan. Markaasay wada naxnaaxeen. Isha maaragtay uu ku eego bahalkaa nibiriga ahay, markii la qalay dee ishiina laga soo saaray, gudaheeda ayuu tobaneeyey nin geliyey, yidhi balgala halkaa intay qaado. Tobaneeyey unug dhanoo ciidana ku xarootay, waa isha goofkeedii. Baashii buu saa u taagay, feedhii dhinaciisa ku taallay ee feedhacanta saa u dabatay ayuu saa u taagay. Markaasuu yihi awrii soo rara, awrka u dheer weli waa la soo raray. Suli ninka u dheerna saara. Markaasi ninkii u dheerana la saaray. Soo dhigtii feedhii nibiriga ayuu bal hoos mar, soo hoos maray intay leegtay say weliba areerin iyo hilib iyo muqmaqii ka goostay. Rasuulkii ula tegana yidhahda waan iska cunay yaa rasuula, ka warran? Suli anigana wax iga siiya, waa xalaal. Si ugu raali geliyo yidhi anigana taa wax iga siiya. Maalintaasi caddaatay Wa fii yowmi Uxud, iyo maalintii dagaalkii Uxud la galay, xiina husima almuslimuuna, marka muslimiintii la jebiyey maalintii dagaalkii Uxud, wadafiqa uu gudagalay saaixu lmushrikiin, mushrikiinta kiisi koodii markaasi dhawaaqaya qaylinayey, saaix waa kii qaylinayey, yunaadi wuxuu ku dhawaaqaya: "Dulluunii calaa Maxamed, dulluunii calaa Maxamed, car itusa Maxamed, uli Maxamed mey, aniga Maxamed itusa." Muslimiintii way yaaceen. Nebi Maxamed bannaan cidla halkaas u taagan yihi, sagaal nin oo keliya la joogay. Toddobadii muhaajiriin ansaarta ahaa waa la dilay, labadii muhaajir baa ku hadhay, Sacad ibn Waqaas iyo Dalxa ibnu Cubaydillah oo keliyaata. Markaasuu leeyahay: "Itusa, itusa." Laakiin markii dambe midhar baa ku baraarugay rasuulka halkuu joogo u yimi. "Itusa Maxamed, waan dilayaa," buu leeyahy. Waxa uu leeyahy macnaha laa najawtay naja ay ka dhigantoo kale. Kaana Abu Cubayda wuxuu axada nafar, kooxdii buu markaa ka mid ahaa, alcasharata, 10-ka ahayd, aladiina axaaduu birasuul sal sl, rasuulka isku xeeray. Waa markii dambe yimaadeen markaa Abubakar iyo maaragtay Cali iyo raggii ay yimaadeen, Abudujaana iyo raggii u yimi buu ka mid yihi. Markaa way isku xeereen rasuulkii, liyaduuduu, si ay u difaacaan canhu rasuulka, bisuduurihim, waxay ku difaacayeen laabtooda oo gaashaan ay ka dhigeen oo ay uga dhigayaan, ay kaga difaacayeen rimaaxa almushrikiina, warmihii mushrikiinta iyo leebkoodii ayay laabta u dhigeen. Gaar ahaan ninkii Abudujaaniya, soo ma arkaysid, rasuulka intuu sidaa isugu gadaamay ayuu dhabarkiisii xoogga badnaa u dhigay leebka. Leebkii baa sida gashiitada ama baashira caana qubka, soo ma taqaan, dhabarkiisa saasoo kale ku noqday leebkii. Leebkii baa laga soo guray dhabarkiisa si loola dhacayo, sidaa rasuulka isugu gadaamayay. Adigu ibaxsha way baribadan lahay rasuulka, cidlaad kaga cararahay dad Soomaali tahay, soo maaha? Soomaalidaba qaar geesiyaalaan ogni, qaar geesiyaalaan ogni markaas Soomaalidaba waaye. Maalintaasna way daahirtay. Falama intahat ilmacrakatu, goobtii dagaal, macrakatun dagaalkaa la yidhaha markaa iyo goobta dagaalka inta badan. Macrakadii dagaalka markay dhammaatay, kaana rasuul sal sl, rasuulka waxa uu noqday qad kusirad mid la jebiyey rubaaciyatuhu, dhooshiisa. Ilkahaaga soo ma taqaanid macnayaashooda? Thanaaya folasha, rubaaci anyaabna waa mici. Thanaaya waa kuwan hore, rubaacina waa dhoolaha, anyaabna waa micyaha, adraasna waa gowsaa, soo maha? Deedna waxa weeyaan rubaaciyadu waa dhooshii rasuulka calayh salaatu wasalaam ee qiimaha badnayd, sharafta badnayd baa la jebiyey. Washuja jabiinuhu, jabiinku waa wejiga dheegiisa ayaa laga dakray. Waqaarad, waxaa gashay oo ku fogaatay, fii wajnatihi, koodkiisa, xalqataani, laba xalqadood, silsiladood oo min xalaqi dirci, silsiladihii dirciisa, diricbireedka uu seefaha isaga dhigayay ayaa jidhkiisii galay koodadka. Faaqbala calayhi Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa dabeedna yimi, yuriidu xaaluu doonaya intisaacahumaa, labadaa birood inuu ka soo saaro, min wajnatihi, koodkiisa. Faqaala lahu Abuu Cubayda ku yidhi: "Uqsim calayka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, an tatruka dalika lii, Allaan kugu dhaariyey, ilaa inaad ii dayso mooyaan wax kale ma yeelayo." Fatarakahu Abubakar baa yihi: "Waayo, ka soo saar adugu." Fakhashiya Abuu Cubayda, wuxuu ka baqday, in iqtalacahumaa, hadduu ka soo fujiyo labadan birood, biyadihi, gacantiisa ku soo jiido, an yu'lima rasuula Allahi, inuu rasuulka damqo oo xanuujiyo sala Allah alay slam. Deed muxuu sameeyey? Facadda, wuu qaniinay, calaa uulaahumaa, labadii xalqadood tiyoodii hore wuxuu ku qaniinay, bisaniyatihi, foolkiisa, caddan, qaniinid, qawiyan, xoog badan, muxkaman, oo sugan. Fastakhrajaha, wuu soo saaray. Wawaqacat saniyatuhu, foolkiina wuu dhacay, foolkiisina wuu soo raacay, birtiina wuu ka soo siibay. Waa qaliin degdega iyo birtan iyo waxaas ma yaalaan, waxa lagu qala markaa ma yaalin, soo ma? Saasaa lagu daweynaya. Uma cada cala alukhra, tii labaad buu qaniinay, bisaniyatihi thaaniya, iliga gowski, iligii foolkii labaad ee u hadhay buu ku qaniinay. Faqtalacaha, wuu soo siibay, wuu soo saaray, wuu soo fujiyey. Fasaqatat saniyatuhu thaaniya, foolkiisii labaadna wuu ka dhacay. Dabeedna labadii foolba way ka soo dhaceen. Qaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: fakaana Abu Cubayda wuxuu ahaa min axsani innaasi hatama, ilkoole kii ugu quruxda badnaa afkiisu. Hatamka waxaa la yidhahdaa qofkan ilkaha hore ka dhacaan, man kasrat haniyataah, labada fool ka dhacaan ayaa la yidhahdaa hatam. Markaa qof ilkoole foolashu ka maqan yihiin wuu fool xumaada afkiisu, laakiin qof ilka ka dhacaan kii u horreeyey, kii u quruxda badnaa buu noqday buu yihi. Laqad shahida Abu Cubayda, wuxuu xaadiray, maca rasuuli llaahi sal sl, rasuulka la jirkiisa, almashaahida, goobihii dagaal, kullahaa, dhammaanteed.
Mundu saxiibahu, intuu la soo saaxiibo laga soo bilaabay, ilaa an waafaahu lyaqiinu, intoo rasuulka yaqiintu uga imanaysuu dhintay. Alyaqiinu lmowt, alyaqiin xataa yaatiyak, wacbud rabbaka xataa yaatiyak alyaqiin, soo ma? Yaqiintu waa geeridii. Marka ilaa rasuulku ka dhimanay, ilaa maalintuu rumeeyuu soo raacay, maalinna kama maqnaan goob uu rasuulka markaa cadow isku hayaan. Falamaa kaana yowma saqiifa, maalintii ay timi saqiifadan, waxaa la idhahdaa waa daaradii barandadii doorashadu ay ka dhacday Abubakar Sidiiq markii rasuulku dhintay dabadeed. Saqiifadu waa taa. Muraad bihi waxaa loo jeedaa yowma beycati Abubakar radi allahu canhu, maalintii Abubakar beycada khilaafada lala galay, goobtii lagula galay saqiifatu bani saqiifatu lansaar bay ahayd ama reer Bani Saacida. Qaala Cumar bn Khadaab baa wuxuu ku yihi liabi Cubayda, Abu Cubayda ku yidhi Cumar: ubsud yadaka, gacantaada ii soo fidi, ubaayicka, aan ballan kula galo inaad noqoto amiirka ummadda. Fa innii samictu rasuula Allahi, sababta aan kuu dooranayana waxay tahay rasuulkan ka maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahy nebigu sala allah alay slam: ina likulli ummatin amiinan, ummad kasta aamin bay leedahay, wa anta aamiinu hadihi lumma, adiga waxaa tahay aaminkii ummaddan ee la aamin. Faqaala Abu Cubayda wuxuu uhi: maa kuntu, maihi anigu, liataqadama mid oo usoo hormaraya bayna yaday rajulin, nin ka hormaraya, amarahu rasuulullah, rasuulku uu ku amray, an yaummanaa, inuuna tukiyo, fi salaati, salaadii. Fa amanaa, dabeedna wuuna tukiyey, xataa maata uu rasuulku dhintay. War Abubakar buu doortay buui rasuulku, liannahu intuu ummadii oo dhan ka dhex qabsaday isaga buu markuu xanuunsanayay rasuulku tuki dadka salaada, dhimashadii rasuulkana dabeed wuu tukiyey, anugu kaa markaa kama horeynaya buui, Abubakar baana doortay buu leeyay macnaha. Uma buwiica bacda dalika, dabeed intaa dabeed waxaa baycadii la siiyo lala galay liabi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq. Fakaana Abu Cubayda wuxuu ahaa khayra nasiixin, mid naseexeeyo khayr miira kii ugu khayr badnaa, lahu, ee Abubakar u naseexeeya, fi lxaqi, dhinaca xaqa ugu naseexeeya, wa akrama micwaan, mid kaalmeeyo ka ugu karaamiyo sharaf badan buu ahaa. Akrama micwaan, kaalmeeye caawiye ah ka ugu sharaf badan ayuu ahaa Abubakar u noqday, lahu Abubakar cala alkhayri, kaasoo markaa khayrka ku taagan oo ugu kaalmaynaya, micwaanka ugu sharaf badan lahu Abubakar u kaalmeeya, cala alkhayr ugu kaalmeeya. Uma caahida Abubakar bilkhilaafa min bacdihi. Abubakarna markii uu dhimanayey wuxuu markaasi kula cahdiyo ballan galay khilaafada isaga dabadii in loo dhibay u laabato ila Alfaaruq, Faaruq waa Cumar Alkhadaab alladii faraqa bayna alxaqi walbaatil. Fadaana lahu, waa u khuduucay, waa u hogaansamay Abu Cubayda bidaaca, inuu Cumarna adeeco. Walam yacsi, Cumarna ma caasin, fii amrin, tala kuma caasin, ilaa maratan waaxida. Cumar mar unbuu caasiyey Abu Cubayda, markaasna cisyaanba may ahayne. Bal hadda u fiirso. Fahal tadri, maad garanaysaa, mal amru aladii, arrinkaasi wuxuu yahay, casaa fiihi Cumar, Cumar uu ku khilaafay Abu Cubayda? Fahal tadri, miyaad tahay mid og, mal amru wuxuu yahay arrin, alladii arrinku casaa uu caasiyey fiihi arrinkaaba Abu Cubayda amra khaliifati lmuslimiin, khaliifadii khilaaf markaa amiirkii muslimiinta amarkiisa markaasi wixii uu ku caasiyey, arrinkuu ku caasiyey wuxuu yahay miyaad garanaysaa? Laqad waqaca dalika, arrinkaasi waa dhacay, xiina waqti kaana uu ahaaday Abu Cubayda ibnu Jaraax fii bilaadi Shaam. Abu Cubayda wuxuu joogaa waddanka Shaam. Yaquudu juyuusha almuslimiina, ciidamadii muslimiintu hogaaminayaa, min nasri ilaa nasri. Markuu nasri dhameeyeyba guul kalu haddana uu sii hagayaa, xataa fataxa Allahu, Ilaahay uu furay, calaa yadihi, labadiisa gacmood, addiyaara ashaamiya, wadankii Shaam la odhan jiray, kullaha dhammaantii, Shaam oo dhan, Suuriya, Urdun, Falastiin, Lebanon, maxaa la isku idhahdaa? Shaam. Kaasoo dhan buu qabtay, gacanta ku qabtay. Markii dagaalkii u dhacay Yarmuuk, ciidanka waxaa hogaaminayay, qaswada hogaaminayay Khaalid Waliid. Abubakar baa dhintay iyadoo qaswadii nasrigii calaa washki nasri ay in yar u intihaa inay dagaalka dhammaado, guusha ay muslimiintu helaan wax yar ka hadheen. Deedna markaasay wareegtadii timi, waxaa loo dhiibay Khaalid Waliid baa warqadii loo dhiibay. Saa waa lagu casilay, Cumar baa ku casilay, waxaanuu ku yidhi u dhiib maamulka Abu Cubayda. Deedna intuu dhawaaqay horta waa aamusay, siday culimada qaar sheegayaan siirada, intii cadowga la jebinayay. Markii dambe ayuu dabeedna wareegtadii aqriyay. Waxaa aamusay Abu Cubayda oon u sheegin oo dhan waa lagu casilay, si uu u ciidanka u hogaamiyo. Deedna wuu u sheegay markii dambe. Deedna wuxuu war dhegaysa muslimiinay, waxaa laydinka dhigay amiir, amiinu hadihi lumma, kii ummaddan ugu aaminsanaa ayaa amiir laydinka dhigay ee adeeca.
Muu mucaaradna noqon, mana caasiin. Isna wuxuu ku yidhi Abu Cubayda, hadal baan rasuulka ka xifdiyey, Khaalid mulul yahay sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay oo galka laga saaray oo cadowga lagu daray. Sidaas u qirayaan raggaasi ee guushooda iyo galladu ay Ilaahay u siiyey. Maalintaasi ayuu hogaaminayay markaa ciidamadii markaa Shaam oo dhan. Fa balaqa Alfuraat, webiga Furaad la yidhaahdo ayuu gaadhay, sharqan xagga bari Furaad buu gaadhay. Furaad waa kaa Ciraaq maro soo maha, waa Aasiya Suqraa shimaalan, Aasiya Suqraa xagga markaasi waqooyigana waa dhulkan dee markaasi Aasiya Suqraa la yidhahdo, Turkiya iyo wixii halkan ka soo xiga. Cinda dalika dahama, arrintu markay halkaa marayso, dahama waxaa ku habsaday bilaada Shaam, waddankii Shaam, daacun. Daacun baa ku dhacay waddankii Shaam. Ma carafa annaasu milahu qad, weligiina mid lamida may arago, may aqoonsanin muslimiintu ama dadku daacun lamida. Waa la leeday Shaam oo keliya muslimiintu way yaraayeen de, may badnayn, 25,000 baa dhintay, 25,000 baa dhintay. Innaga maanta waxaan dararaqda haya ee gaalada ku dayanaya waa la madhayey, telefoonada lagu wareeriyey. Maxaa dhimanayaad arkaysa? Bal ii sheeg, Hargeysa 25 Ilaahay ma qadara ay ka dhintaan, maxay samayn lahayd? Beledka way ka carar lahayd soo ma? Way yaaci lahayd, way qaxi lahayd. Dee yaa ku yidhi qax? Lama qaxayo dee. Meesha daacuunku ka dhaco hana ka qaxin, hana gelin. Karantiimadu waa sharciga, waa taa, hana ka qaxin, hana gelin, saasaa la doonaya. Haddii daacuun ku dhaco ama cudur la garan waayo dhaco, waa in madaarada iyo erboodada iyo meesha oo dhan wax ka soo degaan o dhan la wada xidho. Wax daruuriga mooye wax kale la iska xidho, la joojiyo. Dadkana ninkii dan u baxaya mooyaane aan cidina cararin, dalka ka cararin oo dal kalena aanay sadhada geynin. Kaa sadhada wadee soo socdana la iska joojiyo. Sadha ma jirto ta Ilaahay wuxuu qadara mooyaane, laakiin karantiimeyntu waa wax sharci ah, ama waxaa la yidhahdo isilaalinta dadka in markaa la yidhahdo waa wax sharci ah oo la ogol yahay. Laakiin halka laga galay keliya taa madaariska fasaxa, masaajidada yaan lagu tukanin, waayo mahrajaanada kubadda iyo meelaha hobolooyin ka tubayaan karantiimo maaha miya? Maaha dee. Carab laha la yidhaha markii waa karantiimo. Wata ummadii o dhan ka qaymaysa, hablahan heesiya naga daayay, hablihii yar sagaarka wada ruxaya, nimadii wareeriyay, akhlaaqdooda qarribiyaha laga daayo, iyo nimadan kubadda ku dawaqay ku daandaamay ha laga daayo. Mar keliya lama odhanin, mar keliya karantiimo ma laga dhigay? Lagama dhigo. Gaalan baa inoo yeedhinaysa, waxaa dayna diinta ha baabka ha loogu xidho bay odhanaya, dhibaatadii dhacdaba diinta ha lagu xidho. Fa kaana cinda dalik, arrinta markay caynkaa dhacday, daacuunka uu dhacay, wuxuu daacuunkaasi midaan hore loo arag. Fajacala wuxuu gudaray yaxsudu nnaasa xasban, dadkuu xiiraya sida balka loo xiro. Fa kaana waxaa ahaaday min Cumar bn Khadaab, xagga Cumar bn Khadaab xaggiisa waxaa ka yimi, ilaa ana wajaha rasuulan ilaa Abi Cubayda birisaalati yaquulu fiiha. Famaa kaana ma dhicin oo ma imanin min Cumar ibn Khadaab xaggiisa kama imanin ilaa an wajaha rasuulan, nin diray waxaan ahayn, nin buu u jiheeyey ilaa Abi Cubayda birisaalatin, waraqad buu u dhibay, yaquulu fiiha wuxuu ku leeyahy: inii aniga badad waxaa ii muuqatay, badad li waxaa iisoo daahirto ii muuqatay ilayka xaggaaga xaajatu, dambaan kuu leeyahay buuri, ninkaa Shaam ii qaabilsanow ee Abu Cubayda la idhaayo, laa ghinan lii canka, waa mid aanan kaaga maarmayn fiiha xaajada ii kaalay buu yidhi. Fain ataaka kitaabii, warqadaydu hadday kuu timaado leylan habeen, fa innii aczimu calayka, waxaan kugu waajibiyaan go-aan kaaga dhigay an laa tusbixa, inaan waagu kuu baryin, xataa tarkaba ilaya, ilaa aad daabadda soo fuushaad xaggayga usoo raacdo. Wain ataaka nahaaran, haddii warqadda iyo kitaabkaasi ku yimaada maalin dharaara, fa innii aczim calayka, waxaan kugu go'aamiyaa an laa tumsi, inaan gabalku kuu dhicin, xataa tarkaba ilaya, inaad safar soo xidxidhato rakuubka soo fuusho. Amarka khaliifka in la adeeca waajib bay ahayd, laakiin arrinta ugu yeedhaya Cumar maxay tahay? Falamaa goortii akhada Abu Cubayda uu qaaday kitaab Alfaaruuq, warqadii markii loo dhiibay uu soo diray amiir almuminiin Cumar Alfaaruuq, qaala wuxuu uhi: qad calimtu, waxaan gartay, xaajata amiir almuminiin ilaya, dantuu amiir almuminiinku iga leeyahay waan aqoonsaday buuhi. Fa huwa yuriid, wuxuu doonayaa, an yastabqiya, inuu baaqi yeelo, man laysa bibaaqin, cidaan baaqi noqonaynin. Wuxuu isleeyahay Abu Cubayda daacuunka yuu ku dhimanine ha ka soo baxo oo ha baaqi noqdo. Dee ana nin baaqi noqonaya ma ihe, waa kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walba geeri bay ku xukumantay. Uma kataba ilayhi yaquul.
Jawaab buu u qoray isagoo leh: yaa amiira almuminiin, amiirka muminiintow, innii qad caraftu xaajatak ilaya, dantaad iga leedahay waan gartay. Wa innii fii jundin, anigu waxaan ku suganay ciidan min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Walaa ajidu binafsii, xagga nafteyda ma dareemaya, raqbatan, diidma aan nacaya, can iladii yusiibuhum, waxa iyaga ku dhacaya. Wuxuu ihi ciidamadii Shaam oo dhan baan hogaaminaya ummaddii islaamka, daacuun baana xiiraya, naftayda ka lexe jeclayn maayo, la nici maayo waxa iyaga ku dhacaya. Ninka qaa'idka maxaa laga rabaa? Hadduu madaxweynuhu kugu yidhaahdo faranta iskaga soo baxa, badda ha ku dhimanine, taliyaha yaree kaa hooseeya waxaad tidhahdaa meesha amar, ama daacuun baa ku dhace ka soo carar, dee adigu ibaxsha way bari badan soo xulduubaysa, soo ma waa soo cararaysaa. May, buu yidhi, naftayda ka doorbidi maayo buu ragga aan la noolahay, waan la naf qaybsanayaa. Walaa uriidu, ma rabo, firaaqahum, inaan ka soo faaruqo, xataa yaqdi Allah, jee Ilaahay uu xukumayo, fiiya, aniga qadarkiisa igu fulinayo, wa fiihim, iyo iyagaba, amrahu, amarkiisa qadariga ah, wax Ilahay inuu qadar inagu dhacaya. Faidaa ataaka, markuu yimaado, kitaabi haada, aniga warqadan kuu soo qoray Abu Cubayd ahaan, hadday kuu timaado, faxallilnii, waxaad ii xalaalaysaa, min casmika, waajibintaad igu waajibisay imaanshahaaga, kaa iga cafi oo iga xallil oo ii xalaalee. Waadan lii, iina ogolo, bilbaqaa, inaan Shaam meesha daacuunka ku dhacay aan joogo. Daacuun Camwaas baa la odhan jiray, sanadii 18aad ee hijrada ayay ahayd. Falamaa qara'a Cumar alkitaab, markuu akhriyey warqadii Abu Cubayde, baka, wuu ooyey Cumar, xataa faadad caynaahu, labadiisii indhood way ilmeeyeen. Dowladda islaamka iyo quwaadeeda, hogaamiyeyaasha iyo ciidankeedu siday isu jecel yihiin eeg. Abu Cubayda siduu ciidankiisa u jecel yahay, wuu la naf qaybsanayaa. Madaxweynihii ummadda islaamkana siduu qaa'idkiisa u jecel yahay, isleeya u badbaadiy. Dadka noocaasaa guusha heladee. Ummad isu wada xiirayso, is wada nacsan oo qalbiga iska wada inkaaraysa guul ma gaadho, barnaamijkooduna ma hirgalo. Deedna wuu ooyey, indhuhu ilmo ka shubay. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi markaa man cinda, ciddii la joogtaa ku tidhi, raggii dee majliskiisa fadhiya madaxda ahaa ayaa waxay ku yidhahdeen shuurada, lishiddati maa ra'awhu, waxaana ay ka arkeen, min bukaa'i, oohintan daran ay ka arkeen darteed bay ku yidhahdeen: maata Abu Cubayda, ma amiirkii Abu Cubayda ayaa dhintay? Yaa amiir almuuminiin, amiir almuminiin, Abu Cubayda ninkii Shaamaya miyaa dhintay ood u ooyeysaa? Faqaala, wuxuu uhi: laa, oohintu way bannaantahay ilmada, laakiin baroortaan bannaanayn. Maya, buu yihi, muu dhiman, walaakina almowtu minhu qariib, laakiin mowtkii baa in yar u jira buui, mowtkii ayaa in yar u jira buui. Bal u fiirso. Walam yakdib dan Alfaaruq, Cumar bn Khadaab, Cumar Alfaaruq wey, malihiisi been ma sheegin. Id waqti maa labisa, muu nagaan Abu Cubayda, an usiiba, markiiba lagu asiibay, bidaacuun, daacuunkii baa lagu asiibay. Falamaa xadarathu lwafaatu, markay geeridu ku timi, awsa, wuu dardaarmay, junda, ciidankiisi buu dardaarmay. Faqaala, wuxuu uhi: innii muusikum, anigu waxaan idiin dardaarmayaa, biwasiyatin, dardaaran, in qabiltumuuha, haddaad dardaarankaa ama wasiyada aqbashaan, lan tasaaluu bikhayrin, khayr ka suuli maysaan khayrka idinku jiraya weligii. Aqiimuu salaata, kow, salaada ooga, waatuu sakaata, sakada bixiya, wasuumuu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan sooma, watasadaquu, sadaqadana bixiya tabaruca, waxujuu, beytka Ilaahay uu qastiyo u xaja, wactabiruu, cimraysta, watawaasaw, wa khayrka iyo xaqa isfara, wansaxuu, khayr miira, liumaraa'ikum, madaxdiina, kuwan dee kitaabka Ilaahay idinku hogaaminaya, shareecada islaamka idinku dhaqaya, kuwa dimuqraadiyadda mahade, kuwa loo khayr miraya la adeecaya. Mid kule diinta iskaga tag, dimuqraadiyad baan kuu xukumaya, weligiina lama adeecayo. Wadaadka kuu sheegay lowdhaa kaasaa la adeecayana baatil buu kuu sheegay. Dimuqraadiyad buu ku amraya, kuu hogaaminaya, miyaad ku adeecaysaa? Laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, waa macsiya weliba shirki ah taasi. Waxa weeye markaasi adeeca buu yidhi markaa oo u khayr miira madaxdiina, walaa tuqashuuhum, ha khiyaanaynina, walaa tulhikum addunya, adduunyada yay idin mashquulinin. Faina almara, ruuxu, low cumira, haddii la cimri siiyo, alfa xawlin, 1000 sannadood cimriga la siiyo, maa kaana lahu budun, waxaa markaa isaga maa kaana lahu budun, wax maaritaan la dhow ka maarmayaa ma jiro, min an yasiira, inuu u laabto, ilaa masraci hada aladii tarawna, ilaa masraci buu yidhi. Qofka hadduu 1000 sannadood jiro, halkaan maanta maraya sakaraadka geerida ayuu usoo laabanayaa. Haadaa masraca iyo dhimashada iyo geerida alladii tarawna aad igu aragtaan bui, anoo imika dhimanaya, saan imika u dhimanayo ayuunbuu markaa u dhimanayaa buui. Ina Allaha kataba almowta, Ilaahay waxa uu geerida ku qoray, calaa bani Aadam, reer Nebi Aadan iyo noolo oo dhanba, fahum mayituuna, dhammaantood way dhiman doonaan. Mayituuna waa ku dhiman doonaan. Waa akyasuhum, kooda u caqli badan, u garaad weynina bini aadanka, Adwacahum waa ka ugu daaco badan lirabbihi, rabbigii. Addoombaa addoonka uu Rabbi uga daaco badan yihi ayuu uga markaasi caqli badan yihi. Wa acmalahum liyowmi lmacaad, iyo kooda ugu shaqeeya camal badan inuu u camal falo maalinta qiyaame. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi buu kusoo barakeeyey, kusoo gebagabeeyey. Cumar bin Khadaab markii uu ogaaday arrintaa uu ka diiday ee uu ooyey, amar buu siiyey. Wuxuu uhi: meesha mustanqaca ah ee roobabka badani ku da-een biyuhu fadhiistana sixada xumaatay, ka rar meesha Jaabir ama dhulka taagga ee koreeya u rar, buuhi muslimiinta. Amarkii uu qaatay. Kaa waan kaa yeelaynaa bui Abu Cumar, waan ka yeelaynaa kaa. Abu Muuse yihi: orod dhaqaaq oo dadka usoo saamay halkay degayaan. Markuu gurigii ku laabtay uhi gabadhii baa daacuunku ku dhacay. Dabeedna gurigii buu fadhiistay. Miyuu gabadhii kaa xanuustahaa? Iska joog buuri. Isagii baa dhaqaaqay, wuxuu usoo sahamiyaa dhulka kore ay dadku markaasi degayaan. Markii uu soo sahmiyey dadkii iga daba keenay, Abu Muusena ka daba keenay, ayuu isagana fariiradaa nafi yari ka soo baxay. Wuxuu Ilaahay baa ii barakay inuu shahaado iga dhigi. Wuu weynaaday, cudurkii baa taabtay. Wuxuu caguma isidi kari maayaan, xanuunkii baan dareemayaa. Wuu soo dhacay. Markaa Mucaad bnu Jabal buu xilka ku wareejiyey. Uma iltafata ilaa Mucaad bnu Jabal buu eegay, wa qaala, wuxu uhi: yaa Mucaad, salli binnaas. Mucaadow, dadka tuki buu ku yidhi, oo adigu maamulka waxaa iskale tukinta, hogaaminta ninka ummadda maamulaya iskale salaadana, dadkii tuki buu yidhi. Uma maa labisa, muu nagaan Abu Cubayda, anfaadad inay baxday ruuxuhu, ruuxdiisii adaahiratu ee nadiiftahayd ee daahirka ahayd ee iimaanka iyo akhlaaqda iyo daacada ku daahirka ahayd. Faqaama Mucaad, waa kacay, wa qaala, wuxu uhi: ayuha nnaasu, dadow, inakum idinku qad fujictum, waxaa laydinkaga argagixiyey birajulin, nin baa dee argagax laydinkaga dhigay, aad ku argagaxdeen oo idinka dhintay. Wallaahi ma aclam, ma ogi buhi, anii anigu ra'aytu rajulan, inaan arkay ninoo abara zadran, uga ixsaaniyo markaa baarinimo badan xagga laabta, uga nadiifsan, uga baarinimo badan, walaa abcada ghaa'ilatan, balaayo iyo sharna uga fogaan badan. Qaa'ilada waxaa la idhahdaa, qawaa'ilna waa wadarteeda ee sharka iyo xiqdiga iyo cadaawadda iyo xaasidnimada cid ka fogaata uga fogaan badan Abu Cubayda ma arag. Walaa ashadda xuban, uga daran xagga jacaylka, lilcaaqiba, cidhibta dambe, walaa ansaxa, uga khayra miirid badan, lilcaamati, dadweynaha, minhu isaga Abu Cubayda ninka la dhaha, ninkaasaa ugu fiicnaa weeyaan. Fataraxamuu calayhi, Ilaahay raxmadu weydiiya. Yarxamkum Allahu, Ilaahay ha idin naxariisto dhammaantiine. Wuu ka hijrooday Madiina, Maka ilaa Xabasha, Xabashuu ka soo noqday, haddana Madiina, ilaa iyo halgankii tajribadii noloshana halkan kusoo gebagabeeyey. Abaa Cubayda bnu Jaraax waa ninka Cumar tamaniyay, yihi gurigan muggii baan tamaniyey oo rag owda Abu Cubayda oo kale ah, nin qaaliya oo aada ugu dheer buu ahaa Abu Cubayda. Raggii markaa dee wanaagsanaa Abubakar iyo maxaan ku dhahdaa Cumar, gaar ahaan weliba laasiya maa Cumar ibn Khadaab, waa rajul markaasi qudwa lagu daydo, ragga rijaasha islaamka wanaagsani ay ku daydaan. Bilahi.